Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah, sida warkan inoogu faahfaahinaysa wariyaheena Ikraan Shir Cilmi.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana shirka gudoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Golaha Wasiirada ayaa inta uu socday shirka waxay ansixiyeen heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turki. Heshiiskan ayaa waxaa golaha horkeenay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay tababarka iyo iskaashiga dhinaca amniga ee ay bixineyso dowladda Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale golaha wasiirada uga warbixiyey dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isna dhankiisa golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 11-kii ilaa 12-kii bishan ka socday Muqdisho.